Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii cuslaaday, cirkan oo isku shareeray, kadib markay dowladda Masar ay mar kale laba markab oo hubka aadka u culusida ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaa u aragtay gebi ahaanba Muqdisho waxaa laga soo karkarinaya inuu yahay waxa Itoobiya lagu burburin doono ama gebi ahaanba xaaladda labada dal weji kale uu yeeli doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku sheegtay inuu yahay dal gebi ahaanba fashilmay, amnigiisina ku fashilmay, Soomaaliyana ay dhowaan qaadi doonto tallaabo gebi ahaanba lagaga hortagaya rabitaanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeray. Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus soo gebi ahaanba Baarlamaanka Jubbaland, labada aqal, senatarka iyo aqalka hooseba, uu gebi ahaanba u diray inay kasoo huleelaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba xidhiirka loo jari doono. Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka ugu tunka weyn mucaaradka ayaa ku dhawaaqay asna war aada u culus oo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud jeefka u diiday. Wararkii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida, tallaabooyinka culus ee xoogaga Faana ay qaadayaan iyo dagaalada khadhaadh ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ayaan warkeena ka madhaan doonin. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Farogod, soo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa Soomaaliya. Ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya xaaladoodu cirka ayay isku shiratay. Soomaaliya hubka ayaa weli qulqulaya, Masar iyo Eritreyaba si weyn ayay Muqdisho uga degayaan. Waan usoo laaban doonaa ka, laakiin dhankii siyaasadii ee Soomaaliya ee arrimaha gudaha ayaa cirka isku Sheekh Shariif baa hadlay, Axmedow ayaa tallaabo kala qaaday. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sida aada la socotaanba, Soomaaliya waa ay karkaraysaa oo waxa weeyaan kadib markii tallaabooyinka arrimaha gudaha uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waad la socoteenoo dhowr cutub waa kii dhowaan sanadkan gudihiisa la ansixiyey, kuwaasi oo u ma garanaysaa ay dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay tahay ama u khuduucahaya nidaamkan haatan ka taliya gebi ahaanba dalka Soomaaliya inay dib ugu soo noqdaan talada dalka Soomaaliya. Waad la socoteen oo baarlamaanka waxay ansixiyeen ilaa afar cutub ay ansixiyeen. Cutubyadaasi la ansixiyey waxaa ku jira doorasho qof iyo coda inay ka dhacda gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Arrintaasina waa arrinta ay isku mari waayeen qaar ka mida maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey haddaan dadka ka dabageyno, waxaa ugu dambeeyey in xaaladda siyaasadeed iyo midda ciidan iyo weliba midda xidhiidh ee u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labaduba uu xumaaday ninka lagu magacaabo Shidow. Xaaladaasina waxay timid kadib markii haddii behe kuusoo mogoliya maamulka Jubbaland ay durba guda galeen in doorashadooda ay qabsadaan oo guddigii doorashooyinkana ay samaystaan, iyaguna ay dib isugu caanashubaan maamulka gebi ahaanba Jubbaland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabo qaaday. Waxa uu magacaabay Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo madaxii hore ee sirdoonka ee maamulka Jubbaland ahaan jiray taliyaha lugta Ha ee Jubbaland ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha lugta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
madaxii nabad sugidda.
Waa meeshii uu ku qoraan jiray General Biixi oo hadda ka hor ma garanaysa ay ummadda Soomaaliyeed ku garanayaan la dagaalanka kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha dadku inta badan ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay maamulka Jubbaland in ay ugu baaqday labada gole kuwa ku matalaya, waa xildhibaanada ee federaalka iyo kuwa kale ee golaha sare ee maxaanku dhahay duqeytida ama golaha sare ee duqeytida dalka Soomaaliya, in dadkii ku matalaya gebi ahaanba looga yeedho magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarhka u ah dhanka maamulka Jubbaland. Haddaba arrintaasi waa ay sii kululaysay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ka hor waxaa jirtay mar uu kula kulmay dowladda dalkaasi Kenya ee magaalada Nairobi inuu sheegay in loo soo gacangeliyo oo lagu soo qasbo shirka maamul goboleedyada ee ka dhaci doona, waa shirkii hadda ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, Shidow. Haddaba shirkaasi waa lagu guuldaraysay Axmed Madoobe inuu ka qayb galo, waayo Axmed Madoobe wuxuu istaagay maamulada intay ka maqan yihiin Puntland iyo weliba maamulka reer Khaatumo oon weli aqoonsi buuxo oo dhanka maamulka aan helin, intay ka maqan yihiin inuusan saxiixi karin waxa lagu magacaabo doorasho qof iyo cod ah, oo arrintana ay tahay arrin masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhaxayso. Arrintaasi maadaama uu ku istaagay oo maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay diideen, Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor buu sheegay in haddii maamulka Jubbaland ay diidaan ay wixiisu tahay inuu dagaal ku qaadi doono.
Haddaba waxaa xasuusina in dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu maamulka Jubbaland dagaal ku qaaday, hawadiina laga xidhay, siyaabo kala duwan oo dhanka dhaqaalaha iyo dhan walbana lagala dagaalamay. Arrintaasi waxay keentay in gebi ahaanba maamulkii iyo nidaamkii jiray ee xilligaasi uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dib ugu soo noqon waayaan. Weliba maamulkaasi marka hadda la qiimeynayo, maamulka uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkaasaa ka dowlad aqoonsanaa, maamulkaasaa ka ciidan dhisbadnaa, maamulkaasaa xagga taageerada shacabka markii la yidhaahdo uga taageerada badnaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo aad moodo inuusan taageero fara badan ku lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, wax badanna lagu eedeynayo dowladdiisu, ama dhanka musuqa ha noqoto ama dhanka kale ma garanaysaa ciidamada ha noqoto, inaysan ishaysanin dowladdiisu, ayaad moodaa inuu ku qaadahayo mid siyaasadeed iyo mid militariba dagaal ka dhana maamulada aan idhahday Puntland iyo Jubbaland. Marka dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal daba dheeraadu noqon doonaa, waxaana is leeyahay gebi ahaanba waxaa guuleysan doona maamulada Jubbaland iyo Puntland baa guuleysan doona markii si loo fiiriyo, sababtoo ah Soomaalidu waxay noqdeen federaal. Wixii in Mbagathi lagu soo dhisay, Soomaalidu qolo walbaba deegaankeeda iyagoo iska qabiilaysan ayaa waxaa loogu magacaabay dowlad goboleed ama maamul goboleed. Haddana waxay ku soo hagaagaysaa khilaafkani xilli dowladda Itoobiya iyo dowladda uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isugu hayaan. Dhowaan ayayna ahayd markii nin diblomaasi oo sare oo dhanka militariga u tababaran laga caydhiyay gebi ahaanba dalka Soomaaliya, kaasoo ka shaqaynayay iskudirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulada aan idhaahday ka jira dalka Soomaaliya. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inuu arrintaasi ka ilduufay, inuu arrintaasi qof iyo coda doorashada iyo weliba dastuur bedelka inuu ku degdegay. Arrintaasina waxay keeni doontaa in mustaqbalka beesha caalamka ay ku cadaadisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo coda, teendhadiina loo laabto, waana midda ay doonayaan maamulada Jubbaland iyo weliba asxaabta mucaaradka ee haatan dibadjoogka ka ah gebi ahaanba maxaan ku dhahay siyaasadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Xasan waxa uu sheegay inaan loo joojin doonin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hadda waxaad moodaa Jubbaland seeftu inay dul saaran tahay. Aad saad sheegtayba, rag ka soo shaqeeya Jubbaland in xilal muhiima loo magacaabay sida ciidamada. Xasan waxa uu isku dayayaa inuu awood isticmaalo. Ma laga yaabaa Jubbaland in lagu dagaalamo?
Jubbaland madaxweynaha Jamhuuriyadda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya way adag tahay baan leeyahay in qorshe ciidan laga fuliyo gebi ahaanba deegaanada Jubbaland, sababtoo ah Jubbaland waxay sanadii ugu dambeysayba u diyaar garoobeysay, way og tahay fuli xantii ma moga ayay Soomaalidu ku mahmahdaa in weerar uu kaga iman doono dhanka Villa Soomaaliya.
Xabadi ka dhacdo.
Haddaba ciidamo ilaa iyo 4000 gaadhaya oo asalkoodu ka soo jeeda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo tababar fiican haysta ayay Jubbaland tababaratay. Sidoo kale ciidamo hore oo ilaa 20,000 gaadhaya oo ciidamadii Jubbaland oo mushaaraad fiicanna qaatay, dowladduna ay gacanta ku hayso oo diyaarsan ayaa jooga.
Oo diyaarsan baa jooga.
Ciidamo marka laysu geeyo 30 ilaa iyo 25,000 gaadhaya ayaa gebi ahaanba ka jira deegaanada Jubbaland, waana ciidanka uu isku hadlaynayo ee maamulka Jubbaland. Haddaba haddii ciidan la yidhaahdo dagaalka ha lagu qaaday, hadda Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo loo magacaabay taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sabab kale looguma magacaabine, waxaa loogu magacaabay in ciidamo laga soo dejiyo deegaanada Baraawe iyo weliba maxaan ku dhahay deegaanada ku hareereysan ee maxaan ku dhahay maamulka Jubbaland, kadibna si luga ay ugu soo galaan haddii eebahay kuusoo mogolaya deegaanada Jubbaland, iyada oo xukunka ama nidaamka laga tuurayo Axmed Madoobe. Haddaba arrinta su'aasha waxa weeyaan, ma kooxihii ka dhudhudhudan jiray koonfurta Soomaaliya miyay kala dagaalami doonaan deegaanadaasi oo ayagu ku badan ama hawdkaasi dhulka hawdka ah ku badan, mise maamulka Jubbaland ayay u soo tallaabi doonaan? Waa arrin isweydiinteeda mudan oo inta badan Soomaalidu indhaha ku hayaan. Laakiin waxay noqon karaysaa mar haddii uu muddo xileedka uu ka dhammaado ama mandate-ka uu haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 1 sano iyo 6 bilood ay ugu harsan tahay in ka yar, in beesha caalamka iyo gebi ahaanba maamulada dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka soo wada horjeesan doonaan. Arrintaasna ay noqon doonto laf dhuungasha ay ku noqon doonto gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo cashirkii hore maxaad ka baratay.
Cashirkii hore maxaad ka baratay? Waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya cashirkii hore ee dowladdii hore asaga ka farsamo badnayd, ka ciidan badnayd, ka dhaqaalaha badnayd, ka taageerada badnayd ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan waxba ka baranay. Dowladdaasaa dagaal ku qaaday, dagaalkiina waxa weeyaan eber iyo eber buu kusoo dhammaaday, bal waxaaba laga guulaystay dowladdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meesha laga saaray ugu dambeyntii. Haddana tan iga qor, waxay noqon doontaa in aakhirkii, maxaan ku dhahay, la iclaamiyo in doorasho qof iyo cod ayna ka dhacaynin gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waana arrinta uu doonayo maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe gebi ahaanba inay fashiliyaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay waxaa laga soo minguuriyay dalkaasi Jabuuti, oo ayagu u arka dalka Soomaaliya inuu israaco, u arka khatar weyn oo gebi ahaanba ka dhalan karta Geeska Africa, sidaasina ku kala qaybinaysa ummadda Soomaaliyeed. Marka waa arrimaha la isweydiinayo weeye maamulka Jubbaland iyo maamulka haatan ka taliya dalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Villa Soomaaliya cidda guulaysan doona. Masraxa siyaasadda waa u furan yahay, laakiin waxaad moodaa waynu daawadayaal baynu ka nahay. Kolba xogta ugu dambeysana waan soo gudbin doonaa. Khaalid Sheekh Cabdullaahina wax kale looma magacaabin, waa inuu ciidamada lugta hogaamiyo, kadibna Kismaayo uu ku tago, dagaal uu ku tago. Maamulka Jubbalandna waa u diyaar garoobeen, waxayna u yeedheen labadoodii gole ee ku matalahayay xubnaha baarlamaanka ku matalahayay iyo golaha sare ee duqeytida, labadaba waa loo yeedhay, waxayna iska xaadirin doonaan goordhow ee magaalada Kismaayo ee caasimadu waa ama caasimada kumeel gaadhka ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ay iska xaadirin doonaan. Waxaana arki doonaa mardhow iyagoo saxaafadda si weyn uga dhaleecaynaya maamulka hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka, uguna baaqahaya dadka reer Jubbaland iyo reer Puntland inay u midoobaan sidii maamulkaasi meesha looga saari lahaa.
Waad mahadsan tahay, Frogodow. Soomaaliya hubka ayaa kusoo qulqulaya iyadoo dowladdii Soomaaliya oo dalka suuyaha ujeediya khilaafka jira, haddana Xasan in la hubaynayaad moodaa si gaara ay Masar u hubeynayso. Waa markabkii saddexaad ee yimaada ee hub sida intii hadda barnaamijkan colaadeed ama Geeska Afrika taagan uu qarxay. Marka arrintan maxay u muuqataa?
Arrintani waxaad moodaa in asagu uu gacmihiisa isku fashilinayo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa doqontu xadhkihii lagu xidhxidhi lahaa ayadaa suxullada ku wadata.
Hay.
Maamulka hadda ka jira ee dalka Soomaaliya ee run ahaantii inay dowladda Soomaaliya ay hub la soo degto oo laga caawiyo dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa arrin meesha ku jirta weye, waa arrin loo baahan yahay weye, waa arrin ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ay soo dhaweynayso, Shidow. Laakiin arrinta khatarteeda leh ayaa waxay tahay in maanta Etoobiya oo laisku dhacsan yahay ay galaangal siyaasadeed iyo mid military iyo mid ma garanaysaaye ee dhaleecaynba ay u raadinayso gebi ahaanba dalka Soomaaliya sidii cunaqabataynta dib loogu celin lahaa. Marka arrintan waxay noqon lahayd guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan maanta uusan gelin waxaa weeye barnaamijka qorshaha ee dastuur bedelka iyo maxaan ku dhahay maamulada haatan dagaalka uu ku furay ee Jubbaland iyo Puntland. Haddiisan arrintaasi jiri lahayn oo maamulada maanta ay wada socdaan, waxay noqon lahayd guul siyaasadeed oo ay gaari lahayd dalka Soomaaliya. Laakiin hadda waxaad moodaa labada maamul ee hareeraha ka ah, waa maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, oo hadda la doonayo labada maamulba in ma garanaysaa laga takhaluso oo lagu qaado, maxaan ku dhahay, arrimo dagaal lagu qaado, dagaal military lagu qaado, inay gebi ahaanba u qayla dhaamin doonaan beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa, sidii Soomaaliya cunaqabatayn dib loogu celin lahaa, maadaama gobolada ama bartamaha Soomaaliya ee aan idhaha koonfurta Soomaaliya waa gobolka Banaadir uu hub fara badan la soo degay, kaasi oo ku weerarayo maamul goboleedyada qaar oo ay marka ayaga u dhigi doonaan in ma garanaysaa maamulada daaruudismka si toosa loo bari tilmaameedsanayo, hubkana uu yahay hub beel gaara usoo degaya. Hadda ka hor baa lagu eedeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxaad moodaa arrimo looga faa'iidaysan karayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynuhu iyo la taliyaashiisuna aad mooda inay ka ilduufeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee Soomaalidu dhibka weyn geysanaya. Nin waxaa jiray la yidhaahdo Doctor Xasan Sheekh, nin la yidhaahdo ayaa jiray oo xilligii Farmaajo aada u dhawaaqi jiray, rag fara badan oo kale oo la taliyaal sida Geelle oo kale oo ma garanaysaa ka qayli jiro xilligaa dhihi jiray Puntland haddii ay meesha ka maqan tahay iyo Jubbaland waxba ma soconayaan. Maanta kuwii nooca ahaa ee shalay lahaa Puntland ma soconaysa ayaa waxay leeyihiin Puntland looma joojinayo. Puntlandna waxaa la aaminsan yahay inay tahay meel uu nidaam ka jiro, Hooyada federaalka isku tilmaantaa, waa meel systemkeedu uu dejisan yahay, waa meel xidhiidho fara badan ma garanaysaa lale beesha caalamka, waa meel ma garanaysaa 25kii sane ugu dambeysay maamul stable ah oo aada u wanaagsan uu ka dhisan yahay. Marka waxaad moodaa ilduuf siyaasadeed baa ka dhex jira hubkaa la soo dejinayo. Haddii qaabkii iyo isla ogol uusan meesha ka jirin, in gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed aada moodaa inay ku kala tegi doonto, iyadoo dhexdeeda ay ku dagaalami doonto, Shidow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tagaynaa dhanka iyo dalka Itoobiya. Dagaala xoogan ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada ee iyo ciidanka dowladda Itoobiya udhexeeya ayaa gobolkaasi ka soconaya. Xaaladuna way adag tahay. Beesha caalamkana digniin weyn ayay ka soo saartay oo ay leedahay war dagaaladan xal ma noqonayaan dalka Itoobiya intuuna meel aan waxba laga qaban karin gaadhin, waa inuu ra'iisul wasaaruhu tanaasulo. Marka dagaaladan iyo khubarada militariga Itoobiya oo ra'isul wasaaraha u soo jeedinaya xaaladan inay adag tahay wax laga bedelo ama kol xataa dalka lagu soo rogo ee maaragtay xaalad kale oo banda lagu soo rogo ama tallaabooyin kale oo tallaabooyin kuwa weyn la qaadan leh. Abi tallaabada u dhiman ee mucaarad u reebtay maxay tahay hadda loo soo jeedinayo?
Waad mahadsan tahay. Inta aanan bal xaaladda Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Africa oo Itoobiya la dhihi karo ubuc bay u tahay, ama ma garanaysaay, waa caloosha marka laga hadlayo Geeska Africa, waana dal weyn oo reer galbeedku ay ilaashadaan laguna ilaaliyo, maxaan ku dhahay, nidaamka masiixiga ee gebi ahaanba Geeska Africa ka jira. Taariikhaha marka la baranaya ama la akrinaya, waxaa la yidhahdaa Itoobiya Iskandariya kadib oo dalka Masara kadib waa kaniisada labaad ee qaaradda Africa lagu ilaaliyo ama waddamada reer galbeedku ay ku dacmiyeen ee dhaqaalaha faraha badan ay ku siiyaan. Haddaba arrintaasi marka laga yimaado, Abiy Axmed iyo dowladda uu hoggaaminaya oromismka waxaad moodaa maanta inay si weyn u karkarayso, kadib markii nimankii la oran jiray OLA oo laftigoodu la leeyahay waxaa ku daaban dowladda Masar oo dhaqaalo fara badan iyo hub soo gaarsiisay, iyadoo loogu soo dhiibayo saraakiil gaar ah oo xoogaga Faano u qaabilsan Masar iyo Eritrea ee sidii ma garanaysaa nimankaasi loo xoojin lahaa, ayaa waxa ay bilaabeen in ay dagaal ku qaadaan deegaanka ay ku taalla magaalada Addis Ababa, iyagoo ku haya Finfinne. Waxaad moodaa inay gacanta u gelayso xoogag shisheeye, ayaa waxay ku qaadaan dagaalo waaweyn oo ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya aad moodo jabkii loo geystay inay ka soo waaqsan layihiin. 24kii saac ee ugu dambeeyey warbaahinta madaxa bannaan iyo midda localka ee dalka Itoobiya si weyn bay u qaada dhigayeen. Muxaliliinta iyo siyaasiyiinta iyo kuwa kale militariguba waxay ka faalloonayeen khataraha waaweyn ee ku soo foollay magaalada Addis Ababa, waana arrinta keentay in golaha amniga qaranka dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba loogu baaqo in Shidow ay soo dedejiyaan bandow iyo maxaan ku dhahay arrimo la xidhiidha sidii ma garanaysa wax looga qaban lahaa isu socodkan iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo galaangalka ee militariya midka siyaasadeed ay u leeyihiin jabhadaha ku soo dhawaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, in cunaqabatayn iyo la saaro, maxaan ku dhahay, mid bulshaba la saaro deegaanadaas ay ka dhaqdhaqaaqahayaan. Marka waa arrin aada moodo hadduusan Abiye iyo maamulkiisu aysan ka gaashaabanin inay khatar weyn ama hal mar ay ku soo butaaci doonto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaan la soconnaa xoogaga Faano in magaalada Addis Ababa meel u jirta 40 kilomitr inay ka dagaalamayaan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya xilli uu ka hadlayay oo uu jawaabahayay amaan idhaahda dowladda Itoobiya dhaleecaynayay ayuu wuxuu leeyahay wasiirka waa Masar TikTok ee dowladda Itoobiya sida ay diblomaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa ii xaqiijiyeen buuri in 40 kilomitr xabaddu ay ka dhacayso, isagoo markaasi ku eedeynaya in Soomaaliya faragelinteeda ay iska daayaan oo tooda ay xalistaan. Wuxuu tilmaamay in nimanka lagu magacaabo Faano ay qarka u saaran yihiin oo halkaa lagula tacaalayo, oo dowladdu ilaa iyo maalmihii ugu dambeysay ay geysay ilaa 40,000 oo ciidanamo si gaara u tababaran la geeyey si looga difaaco inay Addis Ababa ku soo dhawaadaan. Marka arrimo fara badan ayaad moodaa inay gebi ahaanba Geeska Africa ka soo jijig leeyihiin. Ninka lagu magacaabay Abiyana qorshe weyn baa u yaalla, waana qorshihii beri dhaweyta ay kala talinayeen dowladda Ingiriiska ay lahaayeen wadahadallo dhab ah haddii aadan la furin labada qowmiyadeed waa Amxaarada iyo Oromiya, waxaad moodaa in salka dhulka lagugu dhufan doono Abiy Axmedow.
Qodobkeena ugu dambeeya, Faragodow, ee Somaliland siyaasadda way cakiran tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la marayaa, 13-ka bishan aynu ku guda jiro ee doorashadu dhacaysaa. Wax 10 beri ka yar baa inaga xigta. Saadaashay u muuqataa?
Maamulka Somaliland waxaad moodaa Muuse Biixi oo Aada moodeyso in caalsaaraha banaanbaxyadii ama bandhigyadii iyo fantastiyadii labada xisbi qaran, waa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, ay ku lultamayeen shacbiyadda ballaadhan ee ku dhaqan Somaliland in looga guuleystay xisbiga Kulmiye. Arrimahaasi markuu arkay ayaa maamulka haatan ka taliya Somaliland waxa ay dagaal geliyeen deegaanada bari, oo waad la socoto labadii maalmoodii ugu dambeysay ee dagaal waxa uu ka dhacay Qorilugud iyo deegaanadaasi reer SC iyo maxaan ku dhahay maamulka Somaliland ku dhex marayay, midaasoo ugu yaraan ay ku dhinteen, Shidow, dad gaadhaya ama kor u dhaafaya ilaa 50 ruux, dad 200 ku dhowna siyaabo kala duwan ay ugu dhaawacmeen, dad maxaan ku dhahay intaa ka badanna ay ka qaxeen gebi ahaanba deegaanada ay ku sugnaayeen. Marka dadka siyaasadda indheindheeya iyo dadka kale taxliiliya arrimaha Somaliland waxay ku tilmaamayaan ama ay sheegayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid ay dowladdu ka dambeysay, waa maamulka Somaliland, laguna gelinayay xisbiga Wadani. Dagaal baa lagu gelinayay, waayo taageerada ugu faraha badan halkaasi waxaa kuleh xisbiga Wadani ayaa kule, iyo beelaha halkaasi degta ayaa xisbigaasi aada u taageersanaa. Marka si loo kala fogeeyo maxaan ku dhahay cilaaqaadka udhexeeyey xisbiga Wadani iyo maamulka reer SC oo in dhawaalaba isku soo dhawaanayay, una arkaya hadduu xisbiga Wadani uu meesha ku guuleysto in madmadow fara badan iyo dagaalada colaadeed ee halkaasi naafeeyey in meesha laga saari doono, ayaa lagu geliyay dagaal. Waana arrin ay ku guuleysteen baa la dhihi karaa xisbiga Kulmiye, oo isagu mar walbaba doonayo sidii uu magaranaysaa meesha uu uga saari lahaa gebi ahaanba xisbigan deegaanada ku sugan. Haddaan hal yar kugu daro, magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay dhowaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asagu si weyn walaac uga muujiyey dhulka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ee dowladda haatan ka talisa dalka Soomaaliya ay boobka ballaadhan ku hayaan. Wuxuuna sheegay in arrintaasi siyaasiyiin fara badan oo koonfurta kasoo jeeda hadda ka hore si weyn uga hadli jiray inayna maanta ka hadlaynin oo ay ka aamusan yihiin ayuu tilmaamay.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.